Ciidamo uu hogaaminayo Taliye Nuure Siyaad oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada huwanta SSC balse maalmo ka hor isku dhiibay ciidanka Somaliland ayaa goor dhoweyd waxa ay gacanta ku dhigeen dhowr tuulo oo dhacda galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo ay gacanta ku hayeen ciidanka huwanta. Sargaalkan iyo ciidamada uu hogaaminayay ee markaasi dagaalka adag kula galay ciidanka huwanta SSC ayaa ugu dambeyntii gacanta ku dhigay tuulooyin gaaraya ilaa iyo lix tuulo oo muddooyinkii dambe ay maamulayeen ciidamada huwanta SSC. Sargaalkan waxa uu sheegay in isagu uu garanayo halka ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta SSC, godadka ay galayaan iyo goobaha ay ku dhumaaleysanayaan, waxaana uu sheegay in uu soo qabqabanayo. Sargaalkan oo lagu magacaabo Taliye Nuure ayaa maalmo ka hor waxa uu kasoo baxsaday ciidanka huwanta SSC, waxaana uu kusoo biiray ciidanka Somaliland. Si gaara waxa uu isku soo dhiibay militariga ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Toddobaad iyo maalmo kadib, sargaalkan waxa uu hogaaminayaa mid ka mid ah dagaalada culus ee ciidanka Somaliland ay la galayaan ciidamada huwanta SSC. Durbana waxa uu soo hoyay guul iyo weliba isaga oo la wareegay deegaano dhowr ah oo huwantu ay kaga sugnaayeen galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan markii uu dib ugu laabtay xerada Gooja Cadde ayuu la kulmay saraakiisha ugu sareysa militariga Somaliland, si gaar ah Taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ah sargaal sare oo ka tirsan militariga Somaliland. Waxaa la guddoonsiiyey Taliya Nuure abaalmarin iyo bilad geesinimo, maadaama isaga oo toddobaad iyo maalmo kadib uu hogaamiyey dagaal culus oo huwantu lala galay. Sargaalkan ayaa wacad ku maray inuu beegsanayo godadka iyo dhufaysyada ay ku dhumaalaysanayaan ciidamada huwanta, waxaana uu sheegay in isagu uu si weyn u garanayo halka ay jaan iyo cirib dhigayaan, waxaana uu sheegay in bilooyinkii u dambeeyey uu ka garab dagaalamayay. Waxa uu tilmaamay in saaxiibadiis uu kasoo goostay isagu uu garanayo halka ay joogaan iyo goobaha ay u baxsanayaan. Sargaalkan ayaa sheegay in xitaa habeenkii uu qaadayo howlgallo kala duwan, isaga oo si gaara u beegsanaya saraakiisha ciidamada huwanta SSC. Waxaa durba farta laga saaray gaadiid dagaal, hub iyo ciidan ka mid ah ciidankii uu la soo goostay iyo ciidanka militariga Somaliland. Sargaalkan waxaa la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey uu xiriiro kala duwan lasoo sameynayay ciidanka Somaliland, waxaana uu dalbanayay in uu ku biiro ciidankaasi. Markii uu yimid xerada Gooja Cadde ayaa waxa uu yiri: "Waxaan muddo ku haminayay in mar un aan ka mid noqdo ciidanka militariga Somaliland. Waxa ujeedkaygu uu ahaa oo muddo fog aan doonayay in aan helo in mar qura aan ku labisto tuutaha quruxda badan ee militariga Somaliland." Sidaasi waxaa yiri Taliya Nuure oo dhowaan isku soo dhiibay ciidanka Somaliland, maantana qaaday mid ka mid ah dagaaladii ugu baaxadda weynaa abid ee ciidanka Somaliland ay la galaan ciidamada huwanta SSC. Taliyahan waxa uu sheegay ilaa uu ka qabanayo magaalada Tukaraq oo markaasi dhacda xaduudda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland in isagu uu nasan doonin. Waxa uu sheegay in saraakiil dhowr ah oo ka mid ah saraakiisha kasoo jeeda beesha Dhulbahante in ay la soo xiriirayeen maalmihii u dambeeyey, kuwaas oo ka dalbanayay in sargaalkan uu usoo dhammeeyo in ay ku biiraan ciidanka Somaliland. Laakiin waxa uu sheegay in la ogaaday qorshayaashooda, kadibna qaarkood la sameeyey in hubka dhigis lagu sameeyo, halka kuwa kalena xabsiga loo taxaabay. Tani waxay muujinaysaa in beesha Dhulbahante iyo saraakiisha kasoo jeeda beeshaasi dhammaantoodba ay diyaar u yihiin in garab istaag ay u muujiyaan ciidanka Somaliland, iyaga oo si toosa uga qayb qaadanaya dagaalada culus ee huwantu lala galayo. Sargaalkan sababta keentay inuu kasoo goosto ciidanka huwanta ayuu ku sheegay in ay tahay markii uu adkeysan waayay dhibaatada xooggan ee shacabkiisa loo geysanayo. Waxa uu sheegay isaga oo ku sugan Laascaanood in la kufsaday haweeney ay ilmo adeero ahaayeen, taasi oo uu kufsaday sargaal kasoo jeeda beesha Majeerteen. Taliya Nuure intaasi dabadeed waxa uu sheegay inuu go'aan ku gaaray inuu gebi ahaanba ka baxo ciidamada huwanta SSC. Muddo bil iyo maalmo ayuu ninkan doonayay in uu isku dhiibo ciidanka Somaliland, balse.
Bilowgii bishan ayay u suuragashay Taliya Nuure in uu si toosa ugu biiro ciidanka Somaliland, isaga oo la soo xiriiray Taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland kuna sugan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay in ciidanka iyo dhalinyarada kasoo jeeda beesha Dhulbahante si qasaba loogu haysto Laascaanood, balse iyagu ay diyaar u yihiin in ay ka barbar dagaalamaan ciidanka Somaliland. Waxyaabaha uu sida weyn sargaalkan u sheegay ayaa waxaa qayb ka ahaa in isaga uu diyaar u yahay in uu soo xareeyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada huwanta SSC. Taliya Nuure waxa uu sheegay in beesha Dhulbahante iyadu ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada dagaalada adag ee lala galayo ciidamada huwanta SSC. Shacabka beeshaas iyo guud ahaan xubnaha kala duwan ee beesha Dhulbahante ayaana si toosa banaanka usoo dhigaya in iyagu ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaysa gobolka Sool. Dhowaan markii shacabka magaaladaasi ay isugu soo baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa ay muujiyeen in ay soo dhaweynayaan ciidanka Somaliland, iyaga oo jeexjeexay sawirada xubno uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ku sugan magaalada Garowe, doonayana in uu qaato dhaqaalaha kasoo xaroonaya baraha koontarool ee yaala gobolka Sool. Sidoo kale shacabka Dhulbahante ayaa jeexjeexay sawirada ninka lagu naanayso gala dagaalka oo isna qayb ka ahaa dagaaladii ka dhacay Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka beesha Dhulbahante, waxaa lagu xusuustaa hadaladii xanafta lahaa ee keenay dhibaatada ka taagan Laascaanood, kuwaasi oo ay ka mid tahay gala dagaalka iyo in uu magaalada Laascaanood ka dhex bilaabay cunsuriyad iyo in shacabka Dhulbahante uu doonayo inuu isku diro iyo shacabka beesha Isaaq. Ninkan xilligan cagta ma soo dhigi karo Laascaanood, waxaana ku kacsan shacabka magaaladaas iyo xubnaha kala duwan ee beesha Dhulbahante, kuwaas oo si toosa u sheegaya in ninkan uu dhibaatadan qayb ku leeyahay, isagana uu bilaabay kadib markii loo ogolaaday muddo 15 sano kadib in uu cagta soo dhigo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka magaaladaas ayaa ka dalbanaya ciidanka Somaliland in iyagu ay diyaar u yihiin in ay qayb ka noqdaan dagaalada, sidoo kalena looga baahan yahay ciidanku inay beegsadaan saldhigyada iyo ciidamada huwantu ay ku leeyihiin gobolka Sool. Waxaa la filayaa ciidanka Somaliland inay ballaariyaan howlgallada culus oo ay la galayaan ciidamada huwanta, iyaga oo soo qabqabanaya xubnaha kala duwan ee huwanta iyo dhufaysyada ay ku leeyihiin gobolka Sool. Daafurka wararka waxa uu si toosa idinkugu soo baahinayaa macluumaadka kaa qarsoon iyo xogaha kala duwan ee kasoo baxaya magaalada Laascaanood iyo guud ahaan arrimaha la xiriira Soomaaliya. La soco muuqaaladeena iyo tabanadeena xiga. Mahadsanid.